Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، وسورة البقرة 236 aayadda tiradeedu ay tahay. Waa idin ka warramaya nidaamka qoyska. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saarna raggiiow, in dallaqtumu nisaa'a, haddaa xaasaska furtaan, maa lam tamasuuhunna, idinkoon u galmoonin, aw tafriduu lahunna, ama aan u qadarinba, fariidatan, wax mehera. Wamaticuuhunna, u raaxeeya oo xoogaa adduuna siiya. Calalmuusici, kii awoodda lahaa waxa dushiisa ah ee dhaqaalaha hayay, qadaruhu, waxa uu kari karaya ha kordhiyo. Wa calalmuqtiri, kii caydha ahaa ama aan baahnaana waxa dushiisa ah qadaruhu, intuu kari karo. Mataacan bilmacruuf, waa raaxayn si wanaagsan loogu raaxaynayo. Xaqan cala almuxsiniin, waa samafal dadka samafalayaasha ah xaq saaran weeye. Wain dallaqtumuuhunna, haddii dumarkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon u galmoonin, waqad faradtum lahunna fariida, meherna aa u qadarteen, fa nisfu maa faradtum, waxay leeyihiin wixii aa u magacaawdeen barhkii, ilaa an yacfuuna, inay dumarkaasi iskaba dhaafaan mooyaane barhka ah, aw yacfuwa, ama uu saamaxuu dhaafo, alladii ninkii biyadihi, gacantiisa uu ku jiray, cuqdatu nikaax, guurka guntintiisa, oo waa ninkii iyo saygii weeye, inuu ama isagu saamaxo ama iyadu. Wa an tacfuu, inaa iska dhaaftaan, aqrabu litaqwa, alla kacabsiga way u dhowdah, oo inaa iska saamaxdaan oo idaan waxba isweydiisan. Walaa tansaw, ha ilaawina, alfadla baynakum, dheeraadka dhexdiinna ahaaday oo dheeraad isa siiya. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay camalkaas samaynaysaan wuu arkayaa, xogogaal buu yahay. Waxay labadan aayadood ka warramayaan xuquuqdii ay dumarku lahaayeen, weliba la furay laba ka mid ah, almehru waalmutca. Marka la furo ruuxii, meherkii ay qaadanaysa iyo mutcadii. Mutcada waynu sharxi insha Allah. Marka weliba labadan aayadood waxay tilmaamayaan si gaara dumarka loo yaqaano hayru lmadkhuuli bihin, kuwo oo aan lala aqalgelin. Oridii waa la furay iyadoo aan lala aqalgelin, maxay xaqu leedahay? Waaba intaasay ka jawaabaya. Waxaa la eegayaa ruuxa dumarka in lala aqalgelin ee la furay, markii la meherinayey wax miyaa loo magacaabay meheraha mise lama magacaabin? Haddii meher loo magacaabay, meherka barhkii bay leedahay iyadoo la furay oo aan lala aqalgelin. Haddii aan lala aqalgelin, meherna markii hore loo magacaabin, mutcay leedahay. Mutcaduna waxa weeye adduun aan gaadhsiisnayn ama xoolo aan gaadhsiisnayn meherka ee ka kooban. Labadaasubay u kala baxayaan dumarkaas. Marka kol haddii aan lala aqalgelin oo la furay, isku darsan maysa meherkii iyo mutcadii. Meherka barhkiisii iyo mutcadii iskuma darsanayso, waayo markiiba dee way cadadbaxdayba oo markaa la furayba horay bay ka dhaqaajisay. Marka aayadda hore waxay ka warramaysaa tii la furay waxna loo magacaabin, waxay xaq u leedaho mutca ah, sahayda ah, sahay wanaagsan.
Tan dambena waxay ka warramaysaa tii la furay iyadoon lala aqalgelin, laakiin meherna loo magacaabay, inay meherka barhkii leedahay. Labadaa xukun bay sheegaysaa aayadda. Waxaad markaa halkaa ka fahamtay dumarka marka la meherinayo ama la guurinayo in meherkan maalka alla sheegaa inay sunno tahay oonay waajib ahayn, oo waana la sheegi karaa, waa laga heshiin karaa intaa ha lagu meheriyo, waana la yskaga aamusi karaaba. Oo waa kala goonni meherka la magacaabayo iyo caqadka la xidhaya. Sida ay u kala goonni yihiin inanta siinteeda iyo bixinteeda iyo meherinta la meherinayo, wax isku xidhan dee maaha. Ijaabat lkhidba, marka inanta weligeeda la weydiisiiye mas-uulkeeda ama iyadiibaa guur laga codsado, jawaab bay bixinaysaa, ehelkeediina jawaab buu bixinaya. Inantii idiin guurinay waa istijaaban lilkhidba, codsigiibaa laga jawaabay. Adduun ha la kala qaato ama yaan la kala qaadin, halkaas kaas ku dhammaaday. Kii meherinta cuqdatu nikaax baa la yidhaha, waa guntintii, waana ta u muhiimsane faralka ah. Marka taasina waa gaar, meherka magacowgiisina waa gaar. Marka waa arrin jaa'isa, waana la magacaabi karaa, waana laga tegi karaa, sidaa qur-aanku caddeeyey. Marka qalad iyay dadku fahminoo haddii aan meherkii la magacaabin inaan guurba guntamin yaa loo malayn. Dib haddaynu ugu soo noqonno, laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Dembi idinma saaro xaaskii haddaa furtaan idinkoon una galmoonin, adduunna u magacaabin. Labada way wada socdaan, galma ma jirto, meher la magacaabayna ma jiro. Marka magaceeda waxay u yaqaanaan culamada axkaamta, waxay u yaqaanaan hayru madkuulin biha wa hayru musamaa laha. Lalamana aqalgelin, waxna loomaga magacaabin, waa la meheriyey un keliya. Dhinac kale kolka laga eego, dembi idinma saara, macnaha haddii aad dareemi lahayd ood odhan lahayd ruuxii la meheriyeybaa iyadoo aan lala guri gelinba oon aroosba dhicin, miyaan inantii lagu xadgudbin, miyaan xaqeedii, waa arrin ay labada qof xor yihiin, way kala noqon karaan iyagoon isba aragba. Taasi dembi idinkama saara baa Ilahay wy. Daruuri maaha un furiinku galma shardigu maaha. Midhkaa kolkaad halkaa ku aragtay, waxay isweydiin la haddaba inantii la furay maxay xaqu leedahay? Wamaticuuhunna, markaa mutcadii siiya. Mutcadana wayn sharxi, adduun baa la siinaya meherka ka yar. Dadku sidee ugu kala duwan yihin? Dee qofna waa maalqabeenoo hayntiisu way fiicanta, ilaa Ilaahay dadkiisa ma simine. Qofna waa qof dee iska sabool ah ama aan waxba haysan. Diintuna qofka wixii uu awoodi karayo unbaa lagula xisaabtamaa. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Muusic waa maalqabeenkii intuu karo weeye, muqtirkuna waa faqiirkii, waa intuu karo. Mataacan bilmacruuf, xaal ay tay raaxa siin, si fiican loo raaxo siinayo oo markaa si fiican loo sahayayo. Weliba xaqan cala almuxsiniin, dadka samafalayaasha ah, arrinta qoyska ku samafalaya, xaqani wuu saaran yahay. Inay waajib tahayba aayadda dambaa sii caddayn doontee Ilaahay uu odhanayo xaqan cala almuttaqiin, aayaddaa 241. Qaybtaa markaad ka gudubto, qaybta kalena eeg. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, idinkoon taabanin baa furteen. Raggii baa lala hadlayaa, waa galma la'aan. Waqad faradtum lahunna fariida, meherna waa u magacowdeen. Heblaaye, meherkaagu waa intaa. Ninkii iyo gabadhii baa ka soo heshiiyey, laakiin lama si aqalgelin oo inantii mabuu taaban. Maxay xaq u leedahay? Fa nisfu maa faradtum, falahunna nisfu maa faradtum. Wixii aa magacowdeen qadarteen barhkii bay leedahay. Hadduu 100 garaamoo dahab ahaa, 50. Hadduu 100,000 ahaa, 50,000. Hadduu 10 geel ahaa, 5 halaad, 50%. Tiina Ilaahay wuu isu jiido, wuu isu muslaxayo, dee waa la isu dayn karaa. Oo sharcigu mar walba dee cadaaladdiina wuu farayaa dadka, samafalkiina wuu faraya. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadaaladda waa lagu faro, waa inaad xaqaaga qaadato. Ixsaankana waa lagu faro, uu ka sii fadli badan yahay cadaaladda, oo waa inaad tanaasusho U fiirso, ilaa an yacfuuna, damiirka u fiirso, waa dhadig buu sheegaya, dumarkii inay cafiyaan mooyaane barhkaa, haafka, nuskaas. Oo maalan waxay lahayd kala barh bay lahayd ay ninka ka doonaysa. Markii ay kala tegeen baa waxay tihi nuskii aada isiin lahaydna waabaan kaa daayey, anaaba kaa cafiyey bay tidhi. Dee kol haddaan warqadaydii qaata aynaan istaabaninna barhkiina kaa dhaafay. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax, ama inuu cafiyo mooyaane ninkii guntinta guurka gacanta ku hayo saygiya. Marka hore wuu wada siiyey, ka soo qaad, so inuu barh kala soo noqdo maaha. Kol hadduu u qadimay barhkii uu kala soo noqon lahaa buu uhi heblaayo waan kuu daayay barhkaana. Marka iyadii baa dhammaystiratay, marka horena isagii baa dhammaystirtay. Marka halkan ruuxan dumarka ah iyadu ma laha mutco, ma leh, oo meherka barhkii bay ku maarantay. Inuu qofkani qaato xaqiisa iyo inuu tanaasulo waa iyama. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, mar walba cafiska alla kacabsiga u dhow, oo inaad cadaaladda marto waxaagii aad qaadatay inaad cafiso, tanaasushood qofkii dheefsiiso oo ayaa ka fiican. Walaa tansawu alfadla baynakum, fadligu waa dheeraad, dheeraad baa isku leedihiinoo walaalkaa waa inaad dheeraad siiso, walaalkaa waa inuu dheeraad ku sii, ha ilaawina. Gobonimadu deeqsinimada iyo gacan furnaantay ku jirtaa. Ina allaha bimaa tacmaluuna basiir, ilaahayna waxaa samaynaysaan wuu arkayaa, waxba ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Marka aayadda waxaynu waxyaaba aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid ah in guurku dee ikhtiyaar uu ku soconayo, labadii qof sida ikhtiyaar isugu guursadaan ikhtiyaarna ku kala tegi karaan, xataa sabab la'aan. Waa laga fiican yahuna, sabab la'aan way dhici kartaa, dembi ma laha baa ilaahay u leeyahy. Waxa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa in aadaabta la ogaado iyo afgobaadsiga, oo sidii qof muddo kaloo weyn loo hadla sidaa waxyigu ina barayo. Waxyigu mar kastuu galmada ka sheekaynayo hadal sarbeeban oo maldahan buu ku hadlayaa oo la fahmina karayo. Haddii aydaan taaban buu lahay. Dee taabashadu maaha taabashadii gacanta, taabashadii gacanta maahee, taabashada halkani waa taabashadii galmada. Taabashadaa culimmadu ay way isweydiiyeenoo waxay leeyihiin waa mid nooceeya. Marka madaahibtu waxay u badan yihiin waa galmo dhabi markay dhacdo, galmo dhaba marka ay dhacdo ayaa taabasho la yidhaahdaa. Laakiin asxaabta qaarkood waxaa ka soo arooray, madhabaha qaarkoodna ku raaceen, in khulwada laftigeedu ay taabasho tahy. Ninkii iyo ruuxii dumar ahaa markii la isu meheriyeyba meel bay wada galeen, ama albeerka ha ahaato ama jabhadayn kaleba ha ahaato, jabhadayn baa dhallinyaradu yidhaahaane. Markaasaa dabeetana si uunbay isu arkeenoo maryihii bay dhinteen dhigteenoo aqal bay soo xidheenoo galmo dhabi bayay jirin. Asxaabta in badanoo ka midii gal bay u tixgeliyeen, oo meherkii wuu ku wada sugmayaa, wuu kugu baxay wey meherkaas. Hadduu habeen yaro jabhadeeyo wax weyniba yay dhicine, oo dabeetana inantii uu furo oo la idhaha miyaad aqal gashay, wuu kugu baxay meherkaasi, iska wada bixi wey. Aw tafriduu lahunna fariida. Istidaacadu inay ku xisaabtan leedahayna aragne, hadday meherkii tahay, hadday masruufkii tahay baan leeyahay, iyo haddii ay mutcadii tahay, iyo haddii ay wixii kale xuquuqdii sawjiga meherkaa marka laga reebo, inta kale o dhan waxay ku soconayaan istidaacada, awoodda. Waxaynu markaa raacin lahayn, maadaama arrimahani ay yihiin arrimo miisaan badanoo waxyigu aada inoogu soo celceliyey, dhowr qodoboo ku saabsan meherka iyo mutcadan ilaahay uu sheegay si ay kugu sii iftiinto. Markiisa hore meherka tilmaantiisa waxaa la yidhaha ciwadun fi nikaax. Marka la isguursanayo wax uu ninku bixiyo weeye oo cawradeeda uu ku xalaashado gabadha. Ilaahayna hibe iyo catiyu ku tilmaamay, wax lagu maamuusayo dumarka. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, waa catiyo, waa deeq wanaagsan oo xalaala dumarka siiya buu ilaahay. Amarkaasina wuu dhacay.
Si kale kolka loo eego xigmadiisa waxaa ka mid ah annahu yushciru bisidqi ragbati arajuli fi zawja. Wuxuu ka turjumayaa inuu ninkan ooridan guursanaya guurkani ka dhab yahay iyo inuu syeelyeelayo. Marka la ydhaha soo shub intaasoo kun oo dollar ama intaasoo geeloo mehera, ayuu warkiisu kala baxaya. Hadduu yahay mid iska aanay waxaani ka dhab ahayna, hululuhu galaya, u libdhaya. Ninkii kalena wuxuu ku dhididuu soo shubaya. Intuu noqon karaa intiisa u yari? Aqalu mutamawal buu noqon karaa, wax maa laga dhigta inta u yar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii wuxuu ku yidhi waxaaska u meherinaya: iltamis walow khaataman min xadiid. Orod meheruunin inta u raadi, mar haddaynu meherinayno fargal dahabana ha ahaadee, fargal xadiidana ha ahaado, fargal bir ah. Faraatina dadka qaar baa idhaahdeen bahalkaa gacmo faraha la gashado oo xadiidoo bir ah intuu noqon karaa? Dee wax aada u yar buu noqon karaa, oo laga yaaba $1 inaanu gaari karin ama nus dollarba noqdo. Waxaynu taa uga jeednaa dadka qaarkood baa ka dooda kitaabkan qur-aanka ahoo dumarka qaarkood ay qabsadaan, ay yidhahdaan ha laygu meheriyo kitaabkii qur-aanka ahaa, misxaf ha laygu meheriyo. Way ku mehersamaysa. Misxafka imise dollar baa la siiyaa? Dee 3, 4, $5 baa la siiyaa. Si uu kala wanaagsan yihi waad iibsan kartaa, lacag baana lagaaga iibinaya. Meherku sidoo kale axkaamtiisa waxaa ka mida manfacana wuu noqdaa, sidaa uu maalka u noqdo dheefna wuu noqdaa dheef. Inantii waxaa lagu meheriyey inuu ninkani qur-aanka baro, siduu nebiguba ugu meheriyey calayhi salaatu wasalaam: usawijukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Inanta waxaan kugu guuriyey buu uhi inaad barto qur-aanka taqaano. Dee kaash maaha, laakiin waa cilmi. Nebi Muusena muxuu ku guursaday inantii alcabdu saalix, addoonka wanaagsan uu dhalay? Suuratu Qasas ilaahay uu kaga warramay: inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii amaaniya xijaj. 8 sano ilaa 10 sano ii shaqee. Adhi raacnimadaa manfacadaa adhiga uu raacayo xoolaha jirayay ayaa meheru ahaa inanta. Marka labadaba wuu noqon karaa. Meherku intiisa badani xad ma leh, lababa u halka iska hesho, waa magaalo laba waliba iyaga caafimaadkooda og. Laakiin inay inantu aada ugu giijisa inanka maaha. Waxaa mudani meherkiiyo maalka maaha, waa ninka. Marka hadday nin wanaagsan oo ku filan hesho, waxba inay dukaan ka furataa oo ay maal ka raadisaa arrin buuran ma aha. Cumar binu Khadaab baa ka dardaarmay horta inuu dee badan karo. Qur-aankuba uu sheego: wa aataytum ixdaahunna qintaaran. Idinko ha ka qaadanina bu ilahay waxaad dumarka siiseen haba badnaado, maal badan ba haada. Qindaarku waa xoolaha badan. Ha ku lexe jeclaabina kol haddaa ku heshiisan c. Laakiin Cumar iyo Caaisha iyo way ka dardaarmayeenoo Cumar wuxuu lahaa meherka ha qaaliyeynina. Qaaliyeyntu hadday khayr leedahay, Nebi Maxamed baa wax badan ku meherin lahaa hablihiisa iyo xaasaskiisa. Caaishana markay ka dardaarmaysa waxay lahayd 12 wiqyadood oo dahaba iyo badh ayaa u badnaa meherkii xaasaska nebiga iyo ubadkiisa. Markaa aada suuqa caalamiga hadda eegta, fidada wiqyaddu intay marayseed bedesho $250 meelaha waa noqon karta. Kii laynagu ibtileeya dollarka markaynu rogno wax badanba maha, dhowr boqol oo dollar wey. Marka inamada waxyaabaha guurka ka hor joogsada waxaa ka mid ah marka lacag badan la weydiiyo, dahab badan, ayuu qofkii odhanaya iskama bixin kari mayse. Meherku noocyuu leeyahy: musama wakayru musama, mid la magacaabay iyo mid aan la magacaabina waa inagan arkayna. Waxaa kaluu noqdaa mucajal wa mu'ahar, mid la qadimo iyo mid la dibdhigo. Mukamal wa mubacad, mid la dhammaystira iyo mid kala baran. Halkan ay nooga muuqanayaan. Sida asalka meherku waa in la qadimo. Soomaalida asalkeedu waxa weeye meherka inay amaahdaan oy dumarka ka amaahdaan, soo saa maaha. Asalku xagga sharciga waxa weeye in la qadimo. Haddaan la wada qadimayna, barh loo qadimo ooridan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisii qaaliga ahayd ee Faadime markuu ina adeerkii Cali u guuriyey, wuxu uhi bal meherka barh soo sii inanta, dee waxba ma hayebu. Waa rag isoge. Wuxuu ku yidhi Mee dircaka alxutamiya, qalabkii magacaa la odhan jiray dagaalka aad ka gashan jirtay wuu yaallaa buui. De haddaba sii buui, kaasiba ilaa waa lacaga. Soddonku inantiisa wuu u doodi karaa, dhib ma leh. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa dhaqankeenna inaynu wax ka bedelo. Salafku waxay ku dadaali jireen inay u wada qadimaan habeenka arooska. Marka tan la iska amaahanayo ee engeega loogu xirayo ruuxii dumarka ahaaye, marka la furayo in lasoo hadal qaadayo ama marka la dhinto, sax maaha. Waa dayn ruuxii ka maqan, adigana kugu maqan. Marka waxaa habboon inaad dayn baxdo. Sekadiina way marinaysaa. Haddii ay dee ruuxii dumarka ahayd ka qaadan weyda ninkeedoo maalqabeena, sanad walba sekaa ku waajibaysa. 40-ka sannadood ay meherka ku leedahay hadduu seke gaadho, 40-kaba waa laga jarayaa sekada. Markaa kolka u dambayse la siinayo, la dhexlayo, waxaa la leeyahay 40-kii sano dee 40,000 oo dollar baad lahayd, sanad walba intaasaa kaa go-ay, masaakiinta loo shubo. Sekadii baa marinaysaba. Marka in la ilbaxaa waa muhiim. Meherku muxuu ku sugmaa? Saddex arrimood midunbuu ku sugmaa. In loo magacaabo wuu ku sugmaa, waa kan Qur-aanku sheegay. Iyadoon la magacaabinba inay galmo sameeyaanna wuu ku sugmi karaa. Waxa saddexaada uu ku sugmi karaa iyadoo midkood dhinto labadii isqabay. Waxaad isweydiinaysaa, garanay haddii wax loo magacaabay oo wuu sugmay dee, laakiin iyaga oo iyadoon waxba la magacaabin hadday aqal galeen ama uu dhintay, maxaa sugmaya dee? Ila lamaba sheegin tiradiisiiye. Waxaa sugmaya maa yusamaa bimehri lmithli, waxaa lagu magacaabo meherulmithli. Meherulmithli waxa weeye asaageeda ama dadka la ayniga ah ama ehelkeeda waxa lagu meheriyo, 10 halaad, 5 halaad, 100 garaam ayaa sugmaya. Sixira suuq soomaad maqal? Wax waliba sixira suuq bay leeyihin. Sixira suuqa inantu ma inanba, ma carmalba, ma tu weynba, waa intaas baa la leeyahy, kaasaa sugmaya. Saddexdaa midunbuu ku sugmayaa, sidaa Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay: wakayfa taakhuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdi. Soo idinkan isdhex mare isu galmooday, se miyaydaan xishoonayn? Maxaa uga qaadaysaan buu Ilahay dumarka. Marka uu midkood dhintay inuu meherkii sugmayana, xataa haddaan kolkii hore la magacaabin, waa masale ijmaac ah, aan idhaahda ee itifaaq ah. Farqi baa udhexeeya ijmac iyo itifaaqi, fuqahadu ay isku waafaqeen. Meherka maxaa rida? Waxaa ridi kara furqo kastoo xaggeeda ka timaada. Kala tagu hadduu xaggeeda ka yimid, maalan way gaalowday ama iyadoo gaal ahaydba islaamtay, ama inkastoo taa dood ay ka qabaan culimada qaarkood, ama ceeb bay yeelatay, ceebihii lagu fasakhan jiray, maqaadiir baa ku dhacdo, ceeb baa ka timi xaggeeda, barastii, judaamkii, junuunkii, waalidii, wixii nooca ah, aidiskii, waxaasoo lagu kala tegi karo, markaana wuu dhacaya. Tanaasul baa iman kara. Waxyaabuhu meherku ku dhacaya tanaasulkaa ka mid ah, iyadoo dayn ahaan ugu lahayd bay tiri waaban kaa daayay. Hibaa ka mida, hibo. Hibadu waa iyadoo haysay ku celisay. Way kala duwan yihin tanaasulka iyo hibadu. Dayn bay ku lahayd, markaa way ka saamaxday, tanaasul baa la idhaha. Haddii ay iyadu haysay u celisana waa hibo. Khuluc baa ridi kara meherka. Khulucaasi waxa weeyaan kii aynu soo maraynaa, dalqadii ay iibsatay. Laakiin intan oo dhan waxaa shardi ah inay qaangaadh tahay, miyir qabto, rashiido tahay. Rashiidadu waa maxay? Waa qof si fiican waxu maamuli karta oo aan degam degam ahayn. Dadka qaarkood baan kala garanay dollar iyo dirham iyo geel iyo ari oo raggu khaldi karaa, taasoo kale saamaxaaddeedu socon mayso. Waxaynu u gudbi lahayn mutcada. Waxa loo yaqaan mutcada. Mutcadu sidaa hore aynu soo sheegnay waa maal oorida marka la furo la siiyo. Maba yaqaanaan Soomaalidu meherka, way yaqaanaan, laakiin markaad dadka isfuraya tidhaa war mutca maxaad ugu tala gashay, wuxuu leeyahy mutcadu maxay ahayd? Qaar kitaabka akhriyaan garanay xataa oo tanina malaha safmar ku ahaydba. Mutcadaasi sheekhow maxay ahayd? De waa mid sida meherka Qur-aanku sheegay. Marka mutco meher lama gaadhsiiya odhan jireen fuqahadii Soomaalidu, meherka way ka yarta. Xikmadda loo siinayaana waa ixaashka laga biinaya, khajilaadda heblaayo waa la furayda, heblaayadii la furay, laakiin markay ninkii dhar ka qaaday, dhuuni ka qaaday, guri ka qaado, meher, mutco, waxaasoo dhan markay ka tiriso, dee sibay ayay iyaduba u ciilbaxday. Markaa waxay had iyo jeer waa la furaydii kaga nasatay, lamaalku waa sabirsiine, boqolaa lagaga sabraa soomaha maalka. Marka nin dhan bay kaga sabraysaa waxaasoo dhan haddii la isugu biiriyo dee oo aan ingeega loogu xiirin, ixaashkay biisaa bay idhaahdeen.
Sidaa Qur-aanku sheegay waa calaa xasabi alqudra, intuu kolba qofku kari karayo wey. Mid qurun baan lahaynoo tan meherka barhkii qaadatuun baan mutco lahayn, dee Qur-aanku uma sheegin. Laakiin dumarka inta kale la furay, ama ha lala aqalgala ama yaan lala aqalgelin, way yeelanayaan. Tan meherka intoo loo magacaabay barhkii qaadatay un baan yeelanayn. Ma waajib baa mise waa sunne? Waa waajib. Xaqan cala almuttaqiin baa soo socota. Waa qofku meheryaan la gaadhsiinin baa la yidhi, laakiin qofku saabaxaadiisa iyo cafiskiisa wuu ku badin karaa, wax badan buu uga dhigi karaaba inantii ama xaaskii uu furay. Oo xataa mararka qaarkood baa dadka muxsiniintii maktaba ay gaadhsiinayeen. Xasan binu Cali markii Cali bna Abi Aalib la dilay radia allaahu canhum jamiica, ayaa sida uu markaa Qurtubi kitaabkiisa amaan le uu ku soo naqilayo, waxaa hambalyeysay Xasan, xaaskiisiibaa hambalyeyso. Waxay tidhi, isaga waa tii madax laga dhigay markii Cali la dilay baa Xasan madax laga dhigay. Markaa waxay tidhi, dee khilaafadan iyo madaxtinimadan lagu magacaabay dee hambalyo ma hambalyaadi tiri buui, iyadoo aabbahay la dilo, aabbahayba kama naxaysid geeridiisa eh madaxtinimadaydaad ku faraxday miyaa? Waabuu furayba. Nin buu ihi, amba bixiyo waxaad siisaa 12,000 oo dirham oo magta ninkaba ku dhoweyd, markaa magteeda ka badan. Tiibay jeebka ku shubatay, dabeetana way hagoogatay. Markaasaa waxay tidhi, mataacun qaliil min xabiibin mufaariq, walle waa alaab yaraan kaga ambabaxayan inaan jeclaa. Ninkii baa warkii u sheegay Xasano, markaa wuxuu ihi, walle haddaanan dalqadaha u dhammayn waan soo ceshan lahaa, waan ka xumahay, dalqadii baa iga dhammaaday. Almuhim, waxaynu uga jeedaa dee ciddii deeqsi way ka badin kartaa, meherka oo la dhaafin karaaba. Marka mutcadana waa in la ogaadaa iyo xuquuqdaa sawjiga ah orid waa in leedahay. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.